Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan had iyo jeer si degdega idinkaga soo gudbino dunida daafaheeda wixii ka dhaca, oo aan mar kastaba heegan iyo diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino wararkaasi inaad heshaan. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbinayno wararkeena waxaa daawadaya iyo dhegeystayaalba ka mid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xiisada u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar oo cirka isku sii shareertay ee la xiriirta biyo xireenka weyn ee Nile ay ka sameyneysa Itoobiya, iyo Masar oo aqbashay qorshe ay soo jeedisay Itoobiya. Wararka kale waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo sheegay in Al-Shabaab ay adeegsanayaan gacmo hoose oo leynaysa mas-uuliyiinta Puntland, sida uu warka u dhigay. Khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo cirka isku sii shareeray, gaarayna heer loo baahdo in la helo dad kala xalliya. Wararkaasi intaynu ku guda jirno waxaynu kusoo kordha barnaamijkan oo wararka aan idinkugu soo tabinayno ayaa hadba qeyb ka ah soo gudbinta barnaamijkan. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan si deg dega oo xiise leh ay ballanqaadkeenu yahay inaan idinkugu soo warino. Wararka kalena waxay muujinayaan gabar Soomaaliya laga afduubtay oo muslintay, islamarkaana loo hanjabayo iyo soo dhaweyno ay helayso oo aan idiin soo gudbin doono. Waa gabar lagu magacaabo Romania oo u dhalatay wadanka Talyaaniga. Aynu ku bilowna ee xiisad u dhaxaysay dagaal beeleed iyo ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan Danab, ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana iminka lagu soo waramaya in faahfaahin dheeraada halkaa laga helayo. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo ka qarxay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ku dhex maray ciidamada Danab iyo maleeshiya beeleed gadoodsanaa oo halkaasi joogay. Ugu yaraan 4 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka, iyada oo ay ku dhaawacmeen 10 dad gaaraya, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ilo caafimaad oo warbaahintu xigatay. Xogta warbaahintu heshay ayaa sheegaysa dagaalku inuu ku bilowday kadib markii maleeshiya beeleed ay ka caroodeen nin ganacsade ku beel ah oo ciidamada Danab ay gurigiisa kala baxeen habeen hore inta uusan dagaalku dhicin, waa habeenka hore. Maleeshiya beeleedka gadoodsan ayaa waxa ay weerar ku ekeeyeen xarunta ciidamada Danab ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo, waxaana kadib saacado ay is-horfadhiyeen bilowday dagaal dhex maray labada dhinac. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war ah oo kasoo baxay ciidamada Danab iyo maleeshiyada, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladdu iminka ay degan tahay. Ciidamada Danab ayaa bilihii dhowaaba kordhiyey joogitaankooda iyo howlgallada ay ka fuliyaan gobolka Mudug, halkaas oo dad badan laga soo xirxiray kadib markii guryahooda lagala soo baxay. Ninka ganacsadaha ah ee laga xiray magaalada Gaalkacyo lagalana soo baxay gurigiisa ayaan la ogeyn sababta loo xiray iyo tuhunka soo galay intaba, laakiin ciidamada Danab ayaa waayadii lasoo dhaafay waxa ay laba jibaareen shakhsiyaadka ay kala baxayaan goobaha ay ka mid yihiin guryaha, huteelada iyo wixii lamida. Waxaad la socotaan wararkan oo idinkaga imaanaya barteena YouTube oo aan idinkaga mahad celinayno mar kasta sidaad ula socotaan wararkan iyo dadaalka aad ku bixisaan inaad ogaataan xogaha aan soo bandhigno. Isla Puntland ayaan mar kale eegeynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Al-Shabaab ay adeegsanayaan gacmo kale oo dadka u khaarijiya, sida uu warka u dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab isaga oo sheegay inay adeegsanayaan gacmo kale oo doonaya in ay burburiyaan hanaanka dowladnimada maamulka Puntland. Inkastoo uusan madaxweyne Deni uusan carabka ku dhufan gacmaha kale ee ay adeegsanayaan Al-Shabaab, hase yeeshee waxa uu xusay in saddex guddoomiye gobol oo kala ahaa waa in saddex guddoomiye gobol oo kala ahaa Banaadir, Nugaal iyo gobolka Mudug ay dileen Al-Shabaab, isaga oo xusay in ay qabaan tuhun ku aadan in ay jiraan adeegsadayaal Ama dad adeegsanaya ama ay Shabaabkuba adeegsanayaan oo u fududeeya inay khaarijiyaan dadkaas. Waxa uu tusaale usoo qaatay warar ay horey u qoreen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ee loolanka dalalka Carabta qaarkood ay macnaha ka jiraan oo Soomaaliyana maaragtay arrinkaasi lagula xagliyo. Waa dalalka Carabta ee Soomaaliya ku loolama warar ay ka qoreen arrimaha Al-Shabaab. Tuhun badan ayaan qabnaa oo ku aadan Al-Shabaab ay noqdeen gacmo la isku adeegsado, gacmo kale iyo dano ayaa loo adeegsadaa. Sidaa horey jariidaha caalamka, waa jariiradaha caalamku ay u sheegeen, in muddo ah ama muddo ka yar 2 bilood laba beegsi ayaa dhacay oo laba guddoomiye gobol loogu dilay Puntland. Tuhun ayaanan qabnaa, waana baaraynaa, ayuu yiri Madaxweyne Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalku ay wado qorshe lagu duminayo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay bilowday in madaxda maamulkaas aysan lahayn wax xiriir ah, taas beddelkeedana ay bilowday in ay xiriiro iyo kala qoqob ka dhex bilaabo maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaana warkaas wararka uu sii sheegay kusii biiriyey. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay bilowday in madaxda maamulkaas la kala qoqobo. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa shaki geliyey in hoobiyaasha lagu rido xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay marka mowqifka adag ee beesha caalamka ka istaagaanba arrimaha Soomaaliya hoobiyaashaas lagu rido xarunta Xalane. Muddo ka yar 2 bilood ayaa qaraxyo ismiidaamin ah lagu dilay guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Nugaal, waxaana mas-uuliyiinta dilalkooda sheegtay Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland eedeyntiisa ilaa iyo hadda dowladda federaalku kama aysan jawaabin. Isla wararka Puntland ayaan idiin wadnaa soo gudbintooda. Magacaabis ayuu ka horyimid, horeyna waxaa loogu diiday in lagu baahiyo wararkiisa bogagii muhiimka u ahaa in la baahiyo wararka Puntland. Shaqsigaasi waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waa Axmed Karaash ayaa waxa uu dhowaan ka horyimid warqad uu soo saaray waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taas oo uu ku sheegay in uu magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wuxuuna warqadaas ku sheegay in uu ogeysiiyey madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka Karaash, laakiin Karaash warqad buu soo saaray, wuxuuna yidhi haba yaraatee wax la ogeysiiye ma jirto, oo khilaaf ayaa halkaas ka muuqday. Khilaafkoodu waxa uu gaaray heer tacsi uu diray laga saaray bogagii wararka lagu faafin jiray ee Puntland. Waa madaxweyne ku-xigeenka oo xanaaqsan ayaa isaguna furtay bog kale oo uu u bixiyey Office Vice President, oo ah xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Dadka baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka jooga oo u gurmaday waxa Soomaali waxa maarata afka qalad lagu yiraahdana ee shout outka u sameeyey, ayaa waxa ay suuro gelisay in uu ka followers badnaadaba page-ka calaamada aqoonsiga rasmiga ah ee wararka lagu faafiyo ay saaran tahay ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenku iminka waxa uu si gaar ah u walaaqdaa dugsigiisa, isagoo oo wararkiisana ku baahiya page-ka uu gaarka u leeyahay ee dadku ay u maaragtay ay dadku ugu campaign gareeyeen in uu noqdo page rasmi ah. Maadaama uu ka followers badnaada, halkaas ayuu wararkiisii u weeciyey. Laakiin sidoo kale wuxuu tilmaamay in aan lagala tashan xubnihii lasoo magacaabay, sharci darrana ay yihiin. Ugu dambeyn Axmed Karaash ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan ay Puntland ku jirto xaalado adag oo ka dhan ah ammaanka iyo caafimaadka, isla markaana loo baahan yahay in waxwada qabashada arrintaasi loo midoobo, iyada oo aan la eegin dhinacyada iyo sida loo kala qoqoban yahaba. Ugu dambeyntii waxaan kusoo afmeerayaa xiisada Nile ee u dhexeysa Masar, Etoobiya iyo Suudaan, oo Suudaan ay ka tahay agoon yar, ayaa labada qaangaar ee ku hardamaya waxa ay yihiin Masar iyo Itoobiya. Masar waxay aqbashay qorshe ay soo jeediyeen Itoobiya iyo Suudaan Oo ay Itoobiya intiisa badan soo jeedisay. Masar ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ay dib u bilowdaan wadahadaladii kala dhexeeyay Suudaan iyo Itoobiya ee la xiriiray arinka biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Nile. Masar warka laga soo xigtay waxaa lagu yiri: Masar mar walba diyaar ayay u tahay in ay wada xaajood la gasho dhinacyada kana qayb qaadato kulamada soo socda si loo gaaro heshiis buuxa oo dheelitiran islamarkaana cadaalad ah. Waxaa sidaas bayaan ay soo saartay ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Wasaaradda ayaa qoraalkeeda ku tiri heshiiska uu tixgelin doono danaha biyaha ee Masar si la mid ah kuwa Itoobiya iyo Suudaan. Mowqifka Qaahira ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk uu Khamiistii kulan online ah la yeeshay dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed si heshiis loo raadiyo. Kulanka ayaa yimid kadib markii Addis Ababa ay horey u sheegtay in aysan dooneyn in marna dib loo dhigo hanaankeeda biyo xireenka oo soo bilowday dhismihiisa marka la eego 2011-kii. Bishii Abriil, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo jeediyey in lagu dhaqaaqo marxaladda koowaad ee buuxinta, taasi oo muddo 2 sano gudaheed ah ay doonayaan in guud ahaanba ilaa 18.4 bilyan oo cubic mitir ah in maaragtay la hagaajiyo, oo marka loo eego arrinka biyaha iyo mitir cubiga loo adeegsado weeyaane. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socotiin barteena YouTube. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, markasta subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Nabadgelyo daawadayaal iyo dhegeystayaal.